Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabtaydii dhammaan, asxaabta ku xiran warbaahinta baraarujinta bulshada, waa barnaamijkii Sheeko Sheeko. Waa Dalsan oo idiin soo gudbinaysa sheekadii ku saabsaneeday Oday Maxamuud iyo Maama Cambaro. Ayaan qaybteedii labaad dib u galnay, halkaanaan kasii wadaynaa. Asxaabay, soo dhawaada dhammaantiin. Liketa, shareta, commentiga, dhammaan waa idinka xaggiina, idinkaa wax idinku nahay. Soo dhawaada. Sheekadii waxay noo maraysay Oday Maxamuud, islaantii Cambaro ahayd iyo oo caruurta waaweyn u dhasho hore oo muddada badan u qabay, iyo gabadhii yareed oo uu gadaal ka guursaday. Oday Maxamuud maadaama uu gabadha yar guri ku xir ka dhigay, sida uu reerkeeda uga keenay oo uu yiri gurigan baa ku jiraysaa, wax alle waxaa u baahantaana anigaa ii dirsanaysaa, haddii aad doonaysid inaad ciddaada aado, aad soo salaanto ama aad aadana, anigaa ku geynayo, dabcan anigaana kaa keenayo. Gabadhii sida shay isagu soo gatay ama uu lahaanshiyaheedii qaatay camal ayuu ka dhigtay. Gabadhuna gabar aad u da'yaray aheeday oo 14 jira, sidaan hore idinkugu soo sheegay, haddana iska masaakiina. Waxaa dhacday, Oday Maxamuud maalin maalmaha ka mida ayaa gabadha isagoo gurigeeda jooga, qolka fadhiga ah fadhiya, ayay waxay u baxday howlo shaqo oo gurigeeda dhexdiisa inay qabsato. Teleefoonkeediioo furan ay miiska uga kor tagtay. Ragga Soomaaliyeed ma wada dhihi kara dhammaantood 100%, laakiin qayb kamida, siiba majority-ga kuwa ugu badan, ayaa yaqaan inay gabdhahay qabaan daba galaan, ayagoo kalsooni darro ay u geynayso. Sidaa dabcan aniga aan qaba ka Dalsan ahaan, waxaan leeyahay kalsooni darraa u geynayso. Oday Maxamuud teleefoonkii gabadhiiyo baaray, dhinac walbuu ka galay. Gabadha gabar dhalinyaraha aheedoo aad u yar, asxaabay laheeday oo ay Facebooka fareeno ka dhaqdeen, waxbay iska daawan jirtay, maadaama ay kaligeed gurigaas ku nooleed oo intuu ku xira kaga tegi jiray. Waxyaabahaasay iska daadaawan jirtay, dad asxaabahay ka baratay ee Facebooka iskala hadli jirtay, sida Messengerka iyo WhatsAppka oo kale. Iyo Oday Maxamuud wuxuu aragay gabadhii dad badan oo asxaaba ama dhalinyaraha ay la sheekaysatay oo dumara. Sida asaga oo sheegay, mid raga ayaa ku jiray, laakiin gabadhu sheeko caadiya, maadaama ay gabar la qaba aheeday, anigu yaroo markaa reerkeeda ay odagan kusoo dareen ayagoo dhaqaalo u xilanayaana ay aheeday, waa iska si caadiya ayay ula sheekaysan jirtay. Dadkaas hadda markaas ay ka barata meeshaas iyo inay waxyaabo kale ka daadaawato. Oday Maxamuud wuxuu baaray gabadhii teleefoonkeedii, dhinac walbuu ka galay. Gabadhii howl guri oo gurigeeda dhexdiisa ay u baxday. Oday Maxamuud cuntaa loo soo diyaariyey, cuntadii ay u keentay, waxay dhahday, "Haye, cun cuntada." Oday Maxamuud waa isgalay. Hadday inta fahmi karto waa fahmayaan. Oday Maxamuud waa isdhex galay. Cuntadii wuxuu waayey dabci oo ku cuno, maadaama uu gabadhan dadkan ee sheeka wadaagta ay la noqoto, subax wanaagsan oo kale ama salaamu calaykum oo kale ay dhex martay, amba ay fareenada latay ku xiran tahay iyo bulshadan hadda ay baranaysay sii dhexgelayso oo social mediaha. Markuu arkay, isagii baaba isdhex galay oo dabcigii baa ka dhumay. Cunadii gabadhii ay usoo diyaarisay u keentay miiskii bay saaran tahay. Gabadhu waxba ma oga, waa iska masaakiin. Teleefoonkeedii bay meesha ka qaadatay, qolkeedii kale iska aaday. Odagii cuntadii ma cunin maalintii oona. Gabadhii ayuu u dibirsanaa oo u xanaaqsanaa. Gabadhina maysa fahmin, ilaa waa canug yaroo ayadaba lagu soo daro, lagu soo baleeya halkaan oo aan waxba ka fahmaynin odagan yaa dabciyadiisa. Odagii wuxuu maalintii oo dhan xanaaqsanaado oo xaalku saas ku ahaado oo xaaladdu xaal ay maaragtay uga sii darto oo uu soo xasuusto markasto gabadhan seebay ama bulsho ula sheekaysan kartaa amba ay ula saaxiibi kartaa ama ay intaanoo dhan ay social media u geli kartaa, baa maskaxdiisii waxay ku noqotay weerar amba wax aad uga weyn oo maskaxdiisii dhibaaya. Gabadhanna waa waxba ma oga, waa iska canug yar, waa iska masaakiin. Odagii wuxuu sameeyey, waa soo baxay oo islaantii Cambara ayadoo u yimid, arrintiiyuu la wadaagay. Wuxuu ku yiri, "War aniga dhibaa i haysto, Maalmahan oo dhan aan arkaya inuu dhib ku haysto. Adigu sheekadii oo dheer buu islaantii uga dhacayo, wax weyn buu ka dhigay. Wuxuu dhahay, bal cuno isiiya. Islaantii Cambarahayd waxay dhahda, maxaa jira maanta soo gurigaadii aad noloshayda kaga baxday oo aad nooga guurtay, soo cuno kama soo cunin oo xaaskaadii ma joogto? Wuxuu dhahay, haa, xaaskaygii waa joogtaa, laakiin cunona waa la ii sameeyey, balse aniga ayaan cunin. Gabadhan yarna ma oga macnaha odagan uu cuntada uga tegay, ma oga inuu teleefoonkeedii baaray, ma oga waxyaabaha meesha ka dhacaayo iyo xaaladda odaga haysata dabciyan ma oga gabadhaanu. Islaantii Cambarahayd baa oda Maxamuudkii waxay ku tiri, haye, oo hadda masaasaa jirtahaa? Gabadhii wuxuu dhahay, daday baratay, waa inaan telefoonka ka qaado, waa inaan maaragta reerkeeda ku dacweeyo. Balse islaantii ula tashanaya Cambaro, say kula tahay? Cambaro waxay dhahdaa, Cambaro waa hooyo, waa hooyo la yiri minan yaraan guursaday oo reerkeedii maaragtay wixii kaloo uun iska xaquuqiyaada la siinaya, laakiin laga guuro dhinacaas aad looga daldoorsaday. Haweenka Soomaaliyeedna waa ay ka dhintaa, waa nin cibiya taas, xataa haddii ay 100 sano jirto. Marka waxay ku dhahda, shalay adaa dooratay, maanta waxay tahaba Allahu aclam. Cambaro waxay ahayd maamo aad u fiican, u dabci fiican, ee lagu tiriyo dadka inta badan daacadda ah lagu tiriyo. Waxay ku dhahday, gabadhaasu gabar yariisa waaye, adaaba nolosheedii burburiyey, reerkeeda iyo adiga uma kala fiicnidiin, ayagiina dhaqaalahaaday u xisheen, adigana canug yaroo aan ku qalminaad u xilatay. Marka gabadhaas nolosheeda adigu way ka waanisay, hagubinay dhahda gabadhaas nolosheeda, hana dhibaatayn, waa ku aqaanaa. Adoo odagii gurigii oo kusoo noqday. Markuu gurigii kusoo noqday, gabadhii waa ay su-aashay, waxay ku dhahday, maxaa jira maanta oda Maxamuud oo cuntadii aan ku diyaariyey maxaa ka cuni weyse? Markaasoo wuxuu dhaha, maya, waa iska xanuunsanaayo, gaas baa igu kaco, waa cuni waaye. Waxba umaysan aragin, cuntadii waa ay ka qaada meesha, mid kaloo cusub oo jadiid oo casho ahay soo karisay. Odagii haddana cunadii waa ay ka degi weysay. Gabadhii buu u xanaaqsan yahay, gabadhii waxba ma fahanto. Muddo 3 maalin ah ayuu odagii is-ciil cunayay oo uu gabadha u xanaaqsanaa, gabadhuna aysan taas waxba ka fahmin. Waxaa dhacday, odaga intuu ka baxay wuxuu ku fikiray inuu gabadhan telefoonka ka qaado, reerkeedana uu ku dacweeyo oo uu dhaho telefoon ma isticmaalayso. Waxaa guriga u tiilay fiideo la daawada ayaa guriga u yiilay. Dhaladii ayuu ka xira marka hore fiilada laga daawinayay barnaamijyada iyo waxyaabaha ay ka fiirsanaysay oo ay ku madadaalaysay, maadaama ay tahay gabar kaligeed guriga ku nool, haddana qof da'yar ah. Markii uu TV-gii ka xiray oo ay raalli ku noqotay, iska aamustay, isdhahday odagaan maxaa ka qaldan, haddana shib iska dhahday, cid ay sheeko la wadaagtana aysan haysan oo asaguba uu u diiday deriska iyo cidaha u dhadhow iyo dhammaan eheladiisa oo meesha degan iyo kulli inay la saaxiibto, maadaama uu u diiday, gabadhaanu arrinteedii waa iskala aamusto, waa shibay iska dhahday. Odagii wuxuu sameeyey, wuxuu go-aan ku gaaray haddana inuu teleefoonkii ka qaado gabadhii. Wuxuu ku rido xorriyad la-aan. Markuu xorriyad la-aanta ku rido, wuxuu dhahay teleefoonkii isaga macnaha qorsho u degay, ileen qorshe la-aan wuxuu is dhahay kuma soconaysa arrintan. Wuxuu dhahay, teleefoonkaygiiyaa iga halaabay, howlihii ganacsiyaan rabaa inaan sii kala wado, marka teleefoonkaada weynkaa isii, mid yaraan ku siinaa oo ku hadal ah, iska hayso, anigana midka weynkaa isii si aan maalmahan u haysto. Gabadhii way ka biyo diido, waxay dhahdaa, aniga TV-gii aad guriga ka jartay, haddana ma teleefonkaygii aan kugu dara? Haddii aan kugu daro maxaan ku mashquulaa? Maxaan gurigaan ku joogaa? Qof kaligeed gurigaan joogto da'yaro aada banaan uga ogolayna ahay. Mayay dhahda gabadhi, anigu teleefoonkayga anigaa rabo, anaan u baahan telefoon, waa gada kartaa, gada camal. Odaygan meeshaas qorshe kalaa kaga sii baxay oo wuxuu isdhahay, gabadhan ujeedada ee telefoonka kugu diidaysa ayaaba meesha ku jirto. Odayga go-aan kaloo qaatay, waa bini-aadanimo yari iyo arxan la-aan ayay taas horta ku qabatay, aadaan ugu xumaay. Wuxuu qaatay go-aan kale oo degdega. Intuu ka baxay wuxuu soo gatay, Soomaalida hadba dhinacay u taqaanaa, garbaash dadaa u yaqaano, shaabuug dadaa u yaqaano, laakiin gusdiba dadaa u yaqaano.
Waa midka weyn oo shingiyaha ka samaysay, shingiyaha shingiyiisoo soo diyaarsan. Weli gabadhaan waxba ma oga. Gabadhaan waa iska fariid, cunadeeday karsataa, adagan waa u dhigtaa, hadduu diida dani kama gasho. Iyadu waxeeda kale iska cuntaa, ay reebataa, howlaheeda iyo gurigeedii waxeeday ku mashquulsan tahay. Mar ma aragtaa social mediada iska daadaawataa waxyaabaha lasoo dhigo fani faniga ah. Waa waxba dana ama kale ama fikir kale ama faham kale oo uga jiro odagan waxbuu kugu samayn karaa ama sibuu ku yeeli karaa ma jirto. Bes odagii baashiisii uu soo gatay. Markuu soo gatay wuxuu sameeyey, habeen habeenada ka mida ayuu gabadha daban u dhigay oo albaabadii iyo maraayadihii iyo dhammaan u xirtay, maadaama ay qeyb yaroo xiran oo apartmentii ay deganaayeen haddana kor ah. Maraayadihii u xirtay, gabadhii teleefoonkii buu ka qaaday. Gabadhii maaragtay cunsurnimo aad u xoog badan oo ku sameeyey. Ragga Soomaaliyeedna waan ku dhaliilaa taas, waa ay u badan yihiin inay gabdhaha haweenka ay qabaan ay gacan u qaadaan. Waa wax sharciga Islaamkuna uusan ogoleyn, dhaqanka Soomaalina meel ay kasoo gasho aysan ku jirin. Markii dhinaca diini iyo maadi marka loo fiiriyo labadaba, diinteena Islaamkana maba ogolaba in qof haweena loo qaado gacan ama war xun la yiraahdo. Odagii gabadhii bahalka shiingiyaha ahaayo tow qaatay oo waa garaaca markuu dhahay oo nasriga ka siibay. Markaasoo wuxuu ku xiray bahal wareeriso ah, suu tumaay oo u tumaayay oo ugu garaacayay oo marba dhan kala maraayay, ilaan codka qabanaysaa ma jirto. Maraayadihiyaa u xiran, albaabadiyaa u xiran, daayadiyaa u daysan, qol damboo gadaaluu kusoo xirtay. Waa dad apartment u xiran tahay, cid hadda maqli karta ama maqlaysa ma jirto. Habeenku waa saq dhexe, qeeq buuq iyo qaaq la maqli maayo. Gabadhii meesha rabuu ku gaaray ilaa ay ka dhacdo oo ay ka suuxdo. Oday Maxamuud talaa gacantiisa ka dhacday oo farihiisa ka baxday. Markay gabadhii suuxdo ushii buu ka daayay. Gabadhii meeshay ku suuxday. Oday Maxamuud xaalad kalaa gashay, waxaa waaye ororodaa ku furmay. Arrintu siduu maaragtay oo u malaynayay si aan ahayn ayay ku noqotay. Intuu ku cararayo gaariyo wacayo, adigu gabadhii isbitaal u geeyey. Markaasuu yiri gabadhan waxay kasoo dhacday meel adiga qayb labaad oo jarajara ay kasoo faniintay, inay dhiiglaanaysaa laga yaabaa, beenuu sheegay. Isbitaalkia gabadhii la seexiyey, baaritaana lagu sameeyey, wax hadda dhiigeedii ka qaldan laguma arag. Markaas adigu dabiib kadib iyo dhaqaatiirtii aad u dadaashay, waxay maaragtay iyo adiga faleebooyin iyo waxyaabo badanoo loo sameeyo, dadaal iyo gargaar degdeg oo lala gaaro kadib, gabadhii waxay heshay ogaalkeedii. Way soo noqoto, way yaabtay, waxay dhahday maxaa jiro? Marka waa la wareystay, waxay dhahday odagaa sidaan yeelay, isagaan ii tumay. Isla markii odagii meesha arrinaa kula dhacda wuu cabseeyey, wuxuu wacay reerkeeda, wuxuu dhahay gabadhan maalin dhaweydna waa idiin sheegay, haddana aniga gabadhii waa ay iga fasaxan tahay, waxaana rabaa berito subaxdii inaa ii imaataan oo gabadhiina iga wadataan ama aa maaragtaa gaari idiin soo saaro. Adu gabadhii isbitaalkii uu ka keenay, wixii alaabteedii iyo waxyaabaheedii iyadoo u qaaska ahaa iyo boorsooyinkeedii uu u xirxiray. Wiilkiisa weynoo wacay, wuxuu dhahay noo u xirxira alaabteeda. Reerkeediiyoo wacay, reerka waxay ku dhaheen haye gabadhu hadda makaa bis ahaa? Hou dhaha gabadha waa iga bis. Haye gabadha bis hadday kaa tahay waa mahadsan tahay, gabadheena sidaa shal kusiina noogu soo wareejiyaa la dhaha. Oday Maxamuud gabadhi meeshii uu ku furay. Markuu meesha ku furay gabadhii alaabteedii waxeedii u rar, reerkeedii u diray. Reerka waa ay yaabeen markay gabadhi u tagtay. Bes reer waxay iska ahaayeen ayagana iska masaakiina oo dad Ilaahay ka cabsanaya ah, oo waa ay yaabeen. Haddana odagii waxba maysan ku samaynina, waxay ku dhaheen waa kelmad aad iiga gadan, dabcan intii dhegaysan doontana waa ay ka gadnaa doontaa. Ilaahay baa alcadaala ah, Ilaahay baa ku filanay dheheen. Dhibka oo gabadheena u geystay iyo arrinta oo ku sameeyey xanuunkeeda iyo saameyntan gabadhan ay ku reebatay ee amba si maaragtay ee qalbiga ay uga reebatay wadnaha amba jirkeeda maanta ay ku reebatay iyo siduu yeelay, Ilaahay baa nagaga filanay ku dheh. Intaas reerkii ma soo dhaafsiin, wiilkiisii sida kusoo dhaheen gabadhii meherkeedii waxeedii oo bixiya.
Oday Maxamuud halkaanuu kusoo cararay, islaanta Cambaraayadoo u yimiday. Wuxuu yiri, "Cambarooy, wax kaa run waa la waayey." Cambarana hooyo daacadoo lasoo caruur korsato, usoo dhabar adeegto, duud usoo lahaato, wax badan lasoo nooleeday ahayd. Oo ugu shalay ayadana kor dardarayow wuxuu raba ku sameeyo u dhahay, "Aniga ina yaroo ilmo ii dhalaysaan doonana, adna waad gabowday, gurigaanaan ku filnow." Cambaradii oo ka dul degto wuxuu ku dhahay, "Cambaroy, islaantaydiyey, gabadhii waan kala tagno, waan furay, sidaasaana waxyeelay, waana iga noqoto." Waa uga sheekeeyey arrintuu soo sameeyey. Ee waxaad samaysaa hadda wiilashii dir ama adigu soco ee alaabta gurigii aan deganayn aniga iyo gabadha, alaabta taalo, agabka yaalloo dhan, fadhiga, jiifka, maacuunta, kulli, faqadada, wixii meesha yaalloo dhan waad u fasaxan tahay, soo raro, gurigaada keenso. Meesaas markuu dhahay ee waxay dhahday, "Ma garashadaadaa?" Markaasuu dhahay, "Haa, waa garashadeyda, gurigaasna waan iska fasaxaa maanta kadibna, raallina iga noqo islaanteydii Cambaraayeed, adiga ayaan ku ag joogi doonaa, mar dambena layga maqli maayo, cidaan yeelanaa iyo cid dambe iyo arrin dambe iyo layga maqli ma doono." Cambaro islaan aad u wanaagsanay ahayd. Waxay ku dhahday, "Haddii adiga ay garashadaada tahay oo aniga aad saas i leedahay, marka hore waa ku mahadsantaa, laakiin waan kaa diiday," ku dhahday. "No, mana kaa ogolaanayo gabar yar 14 jira oo aad reerkeedii kasoo lugayso awal, oo hadda xaaladaad sheegayso quustaa aad gelisay oo aad qalbigii ka jebiso, jirkeedii dishay, haddana aad furiin ugu dartood reerkeedii u dirtay iyadii oo dilan, maadaama shalay gabar qurux badan, jir qurxoon leh, nadiifa, dhalinyar lagu soo siiyey, alaabta guriga taaloo dhan ayada ayaa xaq u leh," dhaha. So Cambaro qof aqli badanay ahayd. Waxay ku dhahda gabadhu, "Iyada furiin kama dalbanine, adiga ayaa furay, adiga ayaa garaacay, adiga ayaa hinaaso kugu dhaco masayray, adiga ayaa waxaan jirin ama aan meesha aalin ku fikiray, odayga aad tahayna aad baan u aqaanaaya," dhahda. Marka Cambaro reerkii gabadhay la xiriirtay, alaabtii iyo agabkii iyo wixii gurigii loo dhan ayay reerka ku wareejisay. Isagiina waxay dhahday, "Bartaasi i joog." Ee kelmadii ahayd "Ilaahay baa ku filan" oo ay reerka dhaheen baa Ilaahay soo dedejiyey. Oday Maxamuud waxaa ku dhacay habeen habeenada ka mida, muddadaas markii laga soo wareegtay kadib oo adiga waqti saa u dheer oo adigu 30 maalmood kama soo wareegan, 30 maalmood gudahood ayaa oday Maxamuud waxaa kusoo booday xanuun. Xanuunaa kusoo booday, xaalad adagoo galay, dhimirkiibaa tegay. Oday Maxamuud fadhigiibaa laga kacshay, ha fadhiisanin, ha seexanin, ha soconin, ha istaaginaa ku dhacday, xaalad adagaa ku dhacday. Caruurtiisiyaa qaadeen, isbitaalay geeyeen. Isbitaalkii wuu baaray, wuxuu dhahay, "Waxba aan ka sheegi karaa hadda qofkan oo ku soo baxo amba cudur amba aa ognaa ma jiraan." Adiga ilaa iyo shan ilaa iyo lix isbitaal oo magaalada dhexdeeda ayaa la geeyey. Hal isbitaal oo isbitaalada ka mida muusan usoo qorin wax kaniiniya ama cirbada, maxaa yeelay si kastay u baareen way ku waayeen waxba. Ilaa qofka markii cudur laga helo ama xanuun laga helo, haba yaraaday, ayaa daawo loo qoraa. Marka qofkaa dawo male, dawo male, dawo male, meel laga hayo anaga ma naqaanay soo wada dheh. Alultimo oday Maxamuud waxaa la geeyey isbitaalka oo dhimirka, isbitaalkaasoo la dhaho Abuukar Xaaji Jimcaale, dhakhtar la dhaha uu leeyahay oo Safaara ayaa la dhahaa magaca isbitaalka. Isbitaalkaasaa la geeyey, waa ay baareen, waxay dhaheen, "Ninkan maskaxdiisa wax hadda aan ka sheegi karno maanta ma jiraan." Dabcan Maxamuud xubin ma qaadi karo sida caadiga ah, xubin jirkiisa ka mida, gacantiisa koob shaahiya kuma qabsan karo, cunno kuma cuni karo, isagu iskuma maaragtay maarayn karo. Oday Maxamuud gurigii baa lagu soo ceshay. Waxaa qabanayso uqubo hagelin ayaa la dhahay. Uqubo waa ay soo baxdaa, uqubada laga galo qofka masaakiinka ee daacadda ahna waa ay soo degdegtaa, hadday soo daahdana Ilaahay meel uu ku dhaafaayo ma jirto. Qofka qof dulmiyo laasin fiishay waa looga goynaa le, waatan Ilaahay ballan qaaday. Reerkaasuna awal waxay dhaheen, "Ilaahay baan tala saaranay, Ilaahay baana nooga filan ninkasaan gabadheena soo yeela." Iyagoon war kale iyo dacwo kale iyo wax kale ka daba keenin ayay Ilaahay dartiis ku sabreen, iska aamuseen, isagiina ay Ilaahay ku dacweeyeen. Oday Maxamuud Wuxuu galay xaalad aad u halisa, wuxuu galay xaalad xun, wuxuu galay wax aan la malaysan karin, wax maaragta cidihii dariska la ahaa iyo reerihii isaga uu ka dhashay iyo reerihii Cambar ay ka dhalatay iyo caruurtiisii, caruurtii ay dhaleen ay labada amakaageen. Oday Maxamuud habeenka wuxuu u qaylinaa gabadha markuu garaacayo siday u qaylinaysa, "Igadaa, igadaa, igadaa," caadi u qaylinaya habeenka. Qayladaasaa kusoo degaysa iyo in qof garaacid ay ku socota camal oo u jirarcoona u qaylinaa. Markaasoo hajajajaja, marka kalena xibin ma nuuxin karayo, markaana waxbaa soo weerarayo. Markaasuu leeyaha, "Wariga joojiyaa, naftaa iga bixi rabto, ma neefsan karo, waa neefta ay dhiboowahayso." Adiga hadaladii ay gabadhii uu ka sheegay awalow reerkiisii ugu sheekeeyey, uu yiri saasay gabadhaas ku dhawaaqday, hadallada naftirkoodii ayuu Oday Maxamuud ku dhawaaqaya. Oday Maxamuud xaaladaasoo galay ilaa weli waa ku jiraa. Waa cuqubadii uu ka galay inantii da'da yareed oo uu reerkeeda awal kasoo lugooyo, qarashka ku bedeshay. Islaantii Cambare ahaydna waay aragtay odagan arrinta qabatay iyo xaqa qabtay iyo arrinta laga goynaayo, ayadoona meesheeda ayay isha kaga day, ileen waxba kuma samayn karto. Marka barnaamijkaynii iyo sheekadaynii ku saabsaneed Oday Maxamuud iyo Cambaro iyo inantii da'da yareed uu soo guursaday meeshaasay inooguga eg tahay. Midda kale, waxaan rabaa inaan wacyigelin ka siiyo inta i dhegaysanayso. Waxaan ka codsanayaa asxaabteyda sharafta leh oo nagu xiran oo bartayna RBB, warbaahinta baraarujinta bulshada ku xiran, inay sii gudbiyaan, inay saaxiibadooda ku qaaliga ah ay jecel yihiin usii gudbiyaan, inay like-ta saaraan. Like-tu waa noo maaragtay faa'iido oo waynoo muuqaalka ayay noo badinaysaa. Inay commentiga faallo wax alla iyo wixii ay ka qabaan ay kasoo bixiyaan. Dabcan waan kaga jawaabi doonaa wixii su-aale ay ka qabaan ama ra'yigooda ayaan ka arki doonaa, ayagana waxay ka qabaan arrintan ay ka dhahaan. Anigana waxaan rabaa inaan wacyigelin ka siiya ragga Soomaaliyeed, ha yaraado hana weynaado. Waxaan ragga Soomaaliyeed kula talinayaa inay ka joojiyaan gacanqaadka dumarka Soomaaliyeed ee walaalahooda ee u dhaxo ee Ilaahay uu calafka ugu daray, ee qaarkood ay caruurta u dhalaan, qaarkoodna yeeba u dhalin, laakiin nolosha la wadaago qoys la noqday, in ay ka joojiyaan bahasha la leeyahay gacanqaad, dhaqan xumo, aflagaado, arrimahaas guracan oo dhan inay ka joojiyaan ayaan ku baraarujinayaa oo Ilaahay kaga cabsadaan, maadaama uu Ilaahay ninka ragga uga dhiga mas-uul qofka dumarka ah marka uu guursado. Taas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Sheeko Sheeko oo aad ku xiisaha badnaa. Waa noo Khamiista dambo biidnillahi alkariim iyo barnaamijkeeni Sheeko Sheeko. Maantana taariikhdu waa Khamiis, 14-ka Agosto 2025-ta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.